Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha iyo NGO-yada qaabilsan samafalka, gaar ahaan kuwa qaabilsan beeraha, iyadoona diiradda lagu saarayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ka soo cararay beerahooda oo iminka ku sugan magaalada Baydhabo. Maxamed Xasan Fiqi ayaa saxaafadda la hadlay, isagoona ka warbixiyey kulankaas iyo qodobadii looga hadlay.
Shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ku saabsanaa partnerska ama dadka shaqo wadaagga lala ah hay-adda FAO ee ka shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed, marka laga soo bilaabo magaalo madaxda ee rasmiga maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe ilaa iyo Ceel Berde inta u dhexayso ilaa Qurac Joome, NGO-yadii ka shaqeynaya beeraha ahaa ayay noo suura gashay maanta inaan kulan kula yeelano muxuu ahaa magaaladan Baydhabo, anigoo kaashanayo wasaaradda beerahoo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa noo suura gashay shirka maanta inuu noo qabsoomo. Ujeedada shirkan wuxuu ahaa, waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 40 iyo dhowr hay-adood oo NGO ah oo ummadda Koonfur Galbeed ku nool siiya abuur kala duwan oo ah masaga ama galley iyo qudaar, digir iyo lacag loo yaqaano cash. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax loogu talagalay dadka beeraleyda ah ee hoos yimaado wasaaradda beeraha. Nimankaasi waxay gacan ka helaan hay-adda loo yaqaano FAO oo international ah, UN hay-ad ah, hay-addaasoo iyadana donorska wadamada deeqaha bixiya caalamka ay gacan siiyaan. Marka waxaan iska wareysanaynay, shirka wuxuu ku saabsanaa wuxuu ahaa consultation ama la tashi: maxaa qabsoomay, hay-adahaasi maxay qabteen, maxaa ka qaldamay?
Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka howlgala hay-ado samafal, kuwaasi oo qaabilsan dhinacyo kala duwan. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kulankan uu maanta la qaatay hay-adaha iyo NGO-yada wuxuu tusaale u yahay in dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha beeraha. Maxamed Yadow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.